Itoobiyaanku culays badan baynu ku hayaan, xag amni, xag nadaafadeed, xag dhaqan, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya. Waa la aruurinayaa, waa lagu xaraynayaa, raritaankooda iyo quudintoodana inagu shaqo kuma lihin. Dhalinyaradan hadda is abaabushay oo tiimka kacdoonka Itoobiyaanka hadda ay yidhaahdeen, aniga waa iga qariyeenoo mar iyo labaan isku nimiyo, imaysa sheegin. Hadday iga sheegaan anaa uga jawaabi lahaa. Itoobiyaanka markayna kaga warramaya, Itoobiyaanka muddo hadda sanad laga jooga ba hawshooda galay. Markaa geedda waa maqnaa, guddoomiyaha Maxamed Xamari baa guddoomiye ka ahaa iyo xoghayaha safaaradda Itoobiyaanka. Mar iyo laba waa la fadhiisanay, hay-ado badan oo kuwa dadka rara waa la fadhiisana. Xilligaasi doorashadii ma dhicin, caqabadaha nagu yimi tii doorashada iyo caqabado macnihii kaleeto nagu yimi baa naga hor istaagay. Sinaba aniga qorshahayga maaha inay u joogaanba, marnaba inay joogaan qorshahayga maaha. Dadaal badan baa ka galay, dagaal badan baa u galay. Keligay baa ku noqday. Keligay haddaa ku noqday oo doorashooyinka iyo buuqbuuqaas iyo qayladii waddanka jirta waa garanaysaan, baa xoogaa dib u dhigtay. Aniga madaxweyne waa ka wada hadalnay, mar iyo labaa ka wada hadalnay. Safaaradda sidoo kaleeto, wasaaradda arrimaha gudaha waa ka wada hadalnay. Hay'adaha idinkaa kala yaqaan, maxaa magacyadoodii hahay, IOM iyo tii kaleeto muxuu ahaa, UNHCR ahay. Labada hay-adood waa ballansan yihiin. Haddeer maalin low taabsana u yeeray hay-adihii. Aanu hadda waxaa isku afgaranay ay noo marayaan. Idinkana khayr Allahayna siiyo. Etoobiyaan kaliya idinka laftigiina isku xil saartaan maahayn, wax waddanka jiro oo dhan inaad isku xil saartaan baa ina ka rabnaayo. Hadda shaqooyin badan annagaa idiin samaynayna, annagaa rabna inaan nala shaqayno, annagaa ina soo dhaweynayna tiimkiinan. Maalin la weyto hay-adihii Maxamed Xamariya waa iga maqnaayeen qolada degmada. Waxaa isku afgaranay boosoorihii la dejin lahaa iyaga inaan annaga dawladda keenno, ayaguna inay u qabaan wixii agaba ama cunno ama gaadiid ama waxaas intii la celinayo. Hay-adihii waa isku afgaran, hay-aduhu waa diyaar weeye. Annaga laftigayga shaqooyinkaygaa badnaa, boosoorihii baa xoogaha qolada degmada raba inaa idhahdo boosiyooro keena, iyagiina ismaanu helin ku danteeda. Maantaanu wada joognaa, idinkana shir gaaraynu qaadanaynaa. Booskii haddaynu helna la dejin lahaa waa la aruurinayaa, waa lagu xaraynayaa, raritaankooda iyo quudintoodana inagu shaqo kuma lihin, hay-adahaasa qaabilaya. Itoobiyaanku culays badan baynu ku hayaan, xag amni, xag nadaafadeed, xag dhaqan, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya, ilaa iyo masaajidada ka dacwoonaya Itoobiyaanka. Marka waa laisku wada raacsan yahay waddankeenna inaynu dib uga celinno, aynu degaanadoodii ku celinno. Taas waa guul weyo haddaynu isku wada raacsannahay. Hawshii sanad ka hor aan u ahayey, maanta dii intiinaan Alla inii keenay waa diyaar weeye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.